Wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Dr Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, islamarkaasina ay qeyb ka yihiin agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo madaxwaaxido ka tirsan isla wasaaraddaasi, ayaa maanta socdaal shaqo kusoo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Wafdiga uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Dr Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, ayaa waxa uu soo kormeeray goobaha ay ku yaalaan taawarada magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, isagoo markaasi wasiirku u kuurgelayay cabasho kasoo yeedhay bulshada ku dhaqan magaalada Boorama oo ka cabanayay inay dhibaato ay kala kulmaan taawarada shirkaduhu ay ka dhex taagtaan gudaha magaalada Boorama. Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland oo arrintaasi ka jawaabaya ayaa guud ahaanba indhaha soo saaray sida ay u shaqeeyaan taawarada ku yaala gudaha magaalada Boorama iyo hirarka ay bixinayaan. Intaasi kadib markii wasiirku kormeerkiisa soo dhameeyey ayaa si wada jira ay warbaahinta ula hadleen, iyagoo markaasina kormeerkaasi ay ku helinayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada Boorama. Dhammaantoodna waxay si wada jir ay uga warameen ujeedada socdaalkooda.
Shirkan muhiimka ah ee ku saabsan lagu daafuray taawarada shirkaduhu ay isticmaalaan ee magaalada gudaheeda iyo hareeraheeda ka jira.
Wejigii koowaad oo noo soo dhammaystirma ahaa gobolka Maroodijeex oon ku qaadanay muddo badan ayaa haddana aan u nimi in gobolkan Awdal shaqadii shaqa leeg aanu ka qabanno. Shaqadani kuma koobna oo keliya in hubinta taawarada ama biligta taawarada wax loo yaqaan keliya maaha, waxay ka kooban tahay sidoo kale ogaanshaha adeegsiyada kala duwan ama adeegsiga sharci darrada ah ee hirarka isgaarsiinta oo ah kheyraad dabiici iyo dalku leeyahay. Waxay ka kooban tahay sidoo kale hubinta tayada adeega ay shirkadaha isgaarsiintu bixiyaan. Waxaana soo saddexeynaya hubinta iyo kormeerka taawarada isgaarsiinta, taasoo in badan ay cabasho badan bulsho badan ka muujisay, iyadoo kuturikutaan badanna ay jirtay. Laakiin haddana warka saxda ah wax laga ogaanaya in warbiximaha ay wasaaraddu soo saarto iyo gaadhiga qalabka sida oo isagu sameynaya cabiraadaha kala duwan ee halbeegyada caalamiga loo sameeyey.
Runtii ka gobol ahaan waan ku faraxsannahay maanta inaad wasaaraddu noo timaado.
Waxaan uga mahad celinaa wasiirku isagoo shaqadiisii wata in maanta uu kusoo hagaago xilli ay ku habboon tahay oo culays badan oo arrinkaa ku saabsanina degmada ka jiray inuu xilli ku habboon yimiday. Waan uga mahad celinaynaa in gobolkii labaad laga dhigo marka Maroodijeex laga tago barnaamijkan laga daahfurana. Waxaan leenahay wasiir, waad ku mahadsan tahay.
Waxaanu safarkaygu ujeedadiisu tahay inaanu soo kormeero taawarada gobolka Awdal, sidoo kale aanuna ogaano signalada ama biligta ay soo daayaan taawarada gobolka Awdal. Beryahan dambe waxaa isa soo tara waxweeyaan cabashooyin badan oo kasoo baxa dhinaca taawarada, taasoo bulshadu ay ka aaminsan tahay dareen kale. Wasaaraddu waxaa waajibkeeda inay isgaadhsiinta ka shaqeyso oo bulshada soo gaadhsiiso, ka shaqeyso sidii ay isgaadhsiintoodu u fiicnaan lahayd. Waajibka koowaad ee na saaran waa kaa.
Waxaan doonaya halkan inaan uga sheego dadweynaha reer Awdal, ma jirto cilmi baadhis la sameeyey oo xaqiijisay xanuun la hubo oo ay dhaliyaan anteenooyinka isgaadhsiineed. Waxaan soo saarnay xeer nidaamiye aan u bixinay xeer nidaamiyaha dhismaha goobaha isgaadhsiinta, uu ka mid yahay taawarka laftigiisu uu ku jiro. Taa anagoo ka duulayna, taawar cusuboo kastoo la dhisaya iminka wuxuu maraa xeer nidaamyahaasoo leh habraac loo maro oo ay ku jirto cabir laga doonayo shirkad waliba inay u raacdo markay taawar cusub dhisayso. Ciddii habraacaa raacdaa waxay xaq u leedahay inay dhisto taawarka. Shaqaale ka socda wasaaradda iyo qalab ay wataan bay ku hubinayaan. Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha reer Awdal inay dhammaantood ay soo dhoweeyaan.